Cumar bin Cabdilcaziiz, Allah subxana wa taala Cabdilcaziiz, laxadaatun raa'ica min xayaatihi. Cumar bin Cabdilcaziiz ninkii la odhan jiray, khaamisu alkhulafaa alraashidiin, laxadaatun milicsiyaalo raa'ica oo cajiib laho min xayaatihi noloshiisii ka mida buuri. Cumar binu Cabdilcaziiz macduudun waxaa lagu tiriyaa cinda ahli alcilmi min alculamaa'i alcaamiliin waalkhulafaa'i alraashidiin. Addahabi, imaamu Dahabi baa sidaa yidhi. Alxadiisu can alkhaliifati alcabaad. Alxadiisu xadiis, sheeko la sheekeeya, can ilkhaliifati khaliifkii alcabaadi cibaadada badnaa, azahaadi ee zaahidka ahaayee adduunyada iska nacay, khaamisi alkhulafaa khulafada shanaynayay alraashidiin. Khulafadii afarta ahaa ayaa shan looga dhigaya, khaamis alkhulafaa baa la yidhaha. Sheeko laga sheekeeya, xadiidun sheeko weeye, adyabu ka udug badan min nashri lmiski, min riixi lmiski, miskiga waa ka udug badan yahay. Wa adhaa wuxuu ka nuur badan yahay oo ka qurux badan yahay min qidaci rawdi, rawd yacnii meelaha beeraha ama ubaxa ee lagu dalxiiso ayuu ka qurux badan yahay. Wa siiratuhu, Cumar bin Cabdilcasiis siiradiisu alfadatu alfariidatu tii yacnii cajiib a weeye, algharaa'u oo ifayso, waaxatun beer weeye, micdaarun oo udug badan. Aynamaa xalalta minhaa, meel alla meesha aad ku degtabo, alfayta waad ogaanaysaayo, nabtan dariyan, nabaad aad u fiican oo qurux badan baad ka helaysaa. Yacni siiradiisu waa beer weyn, meel alla meesha aad ku degtaba waxaad ogaanaysaa alfayta nabtan dariya wa zahran, yacni ubax baad helaysaa bahiyan oo ifayo, wa hamaran midho ayaad helaysaa buu yidhi, janiyan oo bisil oo la guranayo waayo. Janiyan aayahay, marxaban, midho bislaaday oo yacni layska guranayo waayo. Wa idaa lam yakun fii wuscinaa, awooddaannada haddaysan ahayn buu yidhi sheekhu, an nastawciba inaan yacni koobno al'aana hadda tilka siira, khaliifkaa siiradiisa inaan koobnoon wada sheegno, allatii siiradaasoo isdaana bihaa haamu taariikh, isdaana wuu u khuduucay bihaa ayada haamu taariikhi, taariikhda yacni madaxeedii baa u khuduucay waay, oo yacni taariikhdii waxay keebi kartaba maha way, qimatu taariikh ama qiimatu taariikh ayaa u khuduucday waay. Fa ina daalika kaasu yacni koobid la'aanta aanu koobi karin oo siiradiisoo dhan aana wada sheegi karin, laa yamnacunaa naga mancin maayo min an naqdifa inaan guranno oo min rawdihaa siiradaa beerteedii zahratan inaan ka guranno, ubaxyo inaan ka guranno, wa an naqbisa inaan dhuxul qaadanno min nuurihaa nuurkeedii inaan ka dhuxul qaadanno oo wamdatan ey lamcatan laa'ica, lamca oo ifaysa inaan ka qaadanno. Dalika lianna maa laa yudraku kulluhu laa yutraku bacduh. Wuxuu leeyahay sheekhu, lianna maa laa yudraku kulluhu, wixii dhammaantii aan la haleeli karin, laa yutraku bacduhu, barhkii lagama taga waayo. Hay, fa ilayka haddaba qaado halaatha suwarin, saddex yacni suuro ama saddex mithaal oo min xayaati Cumar bin Cabdilcasiis ka mida waay, taasoo tatbacuhaa ay raacayso suwarun ukhraa, tilmaanno kale iyo muuqaallo kalaa raacayo, fii kitaabin kitaabkoo taalin la xidhiidha, idaa adina allaahu ilaahay hadduu idmo oo wayasara uu yasiro waayo. Ama aluulaa, amaa uulaa haadihi suwari, suurooyinkan iyo muuqaaladan midda u horrayso, fa rawaahaa waxaa wariyey lanaa annaga noo wariyey Salamata binu Diinaar, caalimulmadiinati, Madiine caalimkeedii ahaa, wa qaadiyahaa qaadigeeda ahaa, wa shaykhuhaa sheekheedii ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi Salama binu Diinaar.
Qadimtu waan tagay buu yidhi calaa khaliifati almuslimiin baan u tegay Cumar binu Cabdilcasiis, walxaal huwa asagu bikhunaasirata meesha Khunaasira liyaa uu ku sugan yahay min acmaali Xalab, magaalada Xalab la yidhaahdo ayaa laga xukumaa wey, gobolkaasay ka tirsan tahay Khunaasira meeshaa la yidhahdo. Wa kaanad waxay ahaatay buu leeyahay qad taqadamad biy yani asinu, qad taqadamad miday hormartay bi aniga asinu, wa bacuda baynii wa bayna liqaa'ihi alcahdu. Salama binu Dinaar wuxuu leeyahay markaa aan u tegayo waa mar aan yacni weynaaday oon duqoobay, oo wa bacuda uu dheeraaday baynii iyo wa bayna liqaa'ihi alcahdu, is arag aan is aragno ayaa dheeraatay buu yidhi. Fa wajadtuhu waan helay fii sadrilbeyti, gurigiisii uu joogay ee aan ku socday bannaankiisa asagoo jooga ayaan helay buu. Hayra annii anigu lam acrifu maana garanin, lam acrifu Cumar binu Cabdilcasiis waan garan waayey buu yidhi. Waa litaqayuri xaalihi, xaaladiisii baa isbeddeshay, camaa cahidtuhu wixii aan ku aqaanay calayhi dushiisa. Yowma maalin kaana u ahaaday waaliyan waali uu ka ahaa cala almadiinati, Madiine markuu waaliga ka ahaa, guddoomiyaha ka ahaa, wixii aan ku aqaanay yacni xaaladiisi waa ka dunayd wey. Fa raxaba bi, waa i soo dhoweeyey. Wa qaala wuxuu yidhi udnu minii, ii soo dhowow yaa Abaa Xaazimin, Abaa Xaazimo, isaga waa i garanayaabu. Falamaa danowtu minhu markaan u dhowaaday, qultu waxaan idhi buu yidhi alasta miyaad ahayn amiira almu'miniin Cumar bin Cabdilcasiis? Faqaala wuxuu yidhi bala, nacam, asagii weeye. Faqultu waxaan idhi buu yidhi maladii kii muxuu yahay xalla bika kugu degay? Alam yakun miyuusa ahayn wejhuka wejigaagu bahiyan mid iftiimayo, wa ihaabuka yacni jirkaaga iyo maqaarkaaguna dariyan, yacni mid yacni dhallinyaro ahoo aada u qurux badan, wa cayshuka yacni noloshaaduna rakhiyan miyaysa ahayn buu mid barwaaqa ah, maxaa kugu dhacay? Fa qaala wuxuu yidhi balaa, intaa aad sheegaysaba waa jirtaa. Faqultu waxaan idhi buu yidhi fama ladii kii muxuu yahay qayara dooriyey, yacni dooriyey maa bika wixii kugu sugnaa bacda an qadowta intaad noqotay bacdigeed tamliku mid yacni hananay oo madax u ah al asqara iyo wal abyad, yacni al asfara iyo wal abyadaba, dadkii oo dhan markaad yacni boqor u noqotay waayahay oo adigu aada madaxweyne noqotay oo bacda an qadowta markaad ahaatay bacdigeed tamliku mid yacni milkiyey al asfara iyo wal abyada, waa dahab iyo fidabo, oo wa asbaxta aada noqotay amiiran lilmu'miniin, mu'miniintana aada madax u noqotay, maxaa ku bedelay waay, maxaa ku bedelay oo sidaan ku yeelay waay, oo haddaadba yacni madaxweynihii islaamka noqotay oo dee lacag oo dhanna agtaada unbayba taallaa dahab iyo fidlabo. Fa qaala wuxuu yidhi wama aladii tagayara bi ya Abaa Xaazimin, waxaa iga doorsoomo aada sheegayso isbeddelka iga muuqda muxuu yahay? Fa qultu waxaan idhi buu yidhi jismuka jismigaagii baa isbedelay, alladii jismigii naxala yacni caatoobay wey, jirkaaga horta aad buu u caatoobay, wa jilduka maqaarkaagiina waa isbedelay, alladii yacni ikhshawshana yacni iska angegay oo qallalay, jirkaagiina waaba qallalay wey, alladii ikhshawshana qallalay, wa wejhuka wejigaagiina waa isbedelay, alladii isfarra isbedelay oo madoobaaday wey, ninkii wejiga nuurayey casaaya quruxda badnaana wejigaagi dhammaa wuxuu noqday wey yacni wax madow ah. Wa caynaaka labadaada indhoodna way isbedeleen, allataani labadaasoo khabaa uu dheeraaday oo khabaa wadmuhumaa yacni godnimadooda ayaa dheeraatay buu yidhi. Indhihiina waxay noqdeen indho god ahoo dhammaaday oo yacni aka khabaa wadmuhumaa ay khamida yacni waxaa yacni damay yacni nuurkoodii baa danay, lamcaanuhumaa nuurkoodii, indhahaagina nuurkii male, waa indhahaas yacni daciifay oo baktiyey bay noqdeen way. Fa bakaa wuu ooyey Cumar bin Cabdilcasiis. Wa qaala wuxuu yidhi fa kayfa see xaalku noqon lahaa low ra'aytanii haddaad i aragta Abaxaasimow fii qabrii qabrigayga haddaad igu aragta bacda halaatin way, qabriga markii la idhigo 3 berina ay ka soo wareegta kadib haddii qabrigaa lagu faydoodii aragto xaalku see ahaan lahaa haddaad ila yaaban tahay. Walxaal qad saalad.
Ay socotay weeye yani xadaqataaya, labadayda indhood, calaa wajnataya, labadii indhood baa markaa waxay kusoo qulqulayaan, labadii indhood bu'doodii, indhihii bu'doodii ayaa labada daansaas ugu soo qulqulaya. Dee markii qabrigii lay dhigeen 3 beri aan yani watafasaxa badnii, watafasaxa badnii, boggayguna waa angegi lahaa, wuu laalmi lahaayo, watashaqaqa, wuu dildilaaci lahaa, wuu dilaaci lahaa. Watafasakha badnii, watashaqaqaqa, boggayguna waa isbedeli lahaayo, markaasuu dildilaaci lahaa calooshii way. Intuu qofku int dee maydkiisa la dhigo wuu dilaacayaa, dee markii intuu dibiro maydkiisa wuu dilaacayaa, soo maha? Calooshiina intay tafasakha, intay afuufanto oy dibirto, watashaqaqa, markaasuu haddana dilaaca. Wandalaqal duudu, dixirigii uu ahaado oo uu socdo, yartacu xaaluu daaqayo oo fii badanii, badankayga. Marka dixiriga baa markaa hor iyo gadaal iigu socdo, sidaa ii socdo, dee waa mayd baa noqday, waan yani. Innaka adigu low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd, aana daaka, waktigaas, yaa Abaa Xaazimin, Abaa Xaazimow, lakunta waxaad noqon lahayd ashadda mid daran inkaaran, inkirid lii aniga, min yawmika haada. Maanta aad leedahay waan kula yaabanahay, maalinkaas haddaad suuradayda aragtay aad baad usii inkiri lahayd. Waay kii qabriga lay dhigo oon saa u doorsoomo waay. Uma rafaca basarahu, yacni araggiisii buu kor yeelay, ilaya, wa qaala, kor buu iisoo fiiriyo, wa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: Amaa tadkuru, miyaada xusuusnayn, ma xusuusan tahay xadiisan, xadiid, xadiidkoo kunta aad ahayd xadatanii bihi, mid ii sheegay, fi lmadiinati, Madiine anoo jooga, yaa Abaa Xaazim, xadiid aad ii sheegtay annagoo Madiine joogno ma garanaysaa buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: laqad xadadtuka, waan kuu sheegay, biaxaadiisa kasiiratin, axaadiis fara badan baan kuu sheegay, yaa amiira almu'miniin, fa ayuhaa taqsidu, keed ujeedaa waay? Fa qaala, wuxuu yidhi Cumar binu Cabdilcasiis: innahu xadiisun, xadiis weeye, rawaahu Abu Hurayrata uu wariyey, xadiis Abu Hurayre uu wariyey, bal soo xusuuso waay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: nacam, adkuruhu, waan xusuusnaya, yaa amiira almu'miniin. Faqaala, wuxuu yidhi: acidhu calaya, iigu celi buu yidhi, xadiidkaa iigu soo celi, fa innii anigu uriidu, waxaan jeclahay, an asmacahu, inaan dhegaysto, minka, adiga inaan kaa dhegaysto. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: samictu Abaa Hurayrataan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahy, samictu rasuula Allahi baan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahy: ina bayna aydiikum, waxaa ahaatay, caqabatan ka'uudan mudarasatan lan yanjuuha ilaa kullu daamirin mahzuul. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina bayna aydiikum, hortiina waxaa ahaatay, caqabatan ba ahaatay, jiir ba ahaatay, jiir ka-uudan oo aad u dhib badan oo adag waaye, jiir adag oo aan laga fuushan karin ayaa hortiina ahaatay, mudarisatan oo yacni haddii qofkii yacni soo marabo, yacni mudarisa ay muhlika shadiida, halaagaysa dadka oo yacni aad u daran waaye, qof ka gudbaba ay adag tahay. Lan yajuuzahaa, ma gudbayo caqabadaas, ilaa kullu daamirin, nin yacni laamir ahoo bog laalan, mahzuulin oo caato ah mooyaane, nin kale ma mari karo. Nin adduunyada yacni aad yacni u yaraystay ooba ka baahan oo adduunyadii ka baahan oo bog laalan, mahzuul ahoo caataysan, dee jirkiisu aad daciif u yahay, ninkaa unbaa mari kara waay. Ee hadday yacni culaysyaalku hadday kaa bataan iyo waxyaalihii aad qaadaysay hadday kaa bataan, ma mari kartid, hadda meeshaas ma mari kartid. Fa bakaa Cumaru, Cumar wuu ooyey, bukaa'an shadiidan, khashiitu, aan ka yaabay buu ihi, macahu, maciisa, an tanshaqa maraaratuhu, calooshiisu inay dilaacdaba. Uma kafkafa dumuucahu, ilintii buu sidaa isaga tiray oo waltafata ilaya, waa isoo fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: Fahal taluumunii, ma i dagaalaysaa, yaa Abaa Xaazimin, Abaa Xaazimow, ma i canaananaysaa, idaa ana anigu ahzaltu nafsii, naftayda haddii aan caateeyey, litilka alcaqaba, ay jiirtaas ayada ama malkadaas aada u adag haddaan naftaydii u caateeyey. Soo nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, nin daamir ahoo bog laalan oo mahzuul lama ogey, nin kale ma gudbi karo? Haddaan marka naftaydii caateeyey jiirtaas ayada haddaan u caateeyey, Rajaa'a an anjuwa, inaan ka badbaado, minhaa ayada aan ka badbaado on ka gudbo, raja aan rajaynayo. Wamaa adununii, isuna malayn maayo, binaajin, inaan ka badbaadaye. Laakiin haddaan naftayda taas u caateeyo, ma igu dagaalaysaa? Maxaan saan kuu galay baad ileedahay. Taa waa suuraddii yani suuraddii koowaad ama yani tusaalihii koowaad oo xayaatadii Cumar bin Cabdilcasiis ka.